Raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Waa maalin kale oo qiimo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso guulo fara badan oo hor le weeyaan. Waxaynu ogeyn wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee saddexdii maalmood ee u dambeeyey safarka shaqo ku joogay magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi, in maanta safaarad Somaliland markii ugu horreysay ay halkaa ka furanayso oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran yahay oo ku xardhan yahay, calanka Somaliland ka babanayo. Waa markii ugu horreysay ee indhaheennu ay qabanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Barnaamijkaasaan doonayaa inaan ka sheekeeyo, insha Allahu biidni illahi kariim. Sii share gareeyo, meel fog gaadhsiiya, insha Allahu biidni illahi kariim. Halkan saaxiibada waxaynu ku nahay share-taynu saaxiiba ku siinay, waa lasii fogayaa barnaamijka. Waxaynu ognahay tan iyo maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo diblomaasi ku ah waxaweye siyaasadda arrimaha dibadda iyo danjiranimada Somaliland, waxaad mooddaa inay ifafaalo cusub, waa cusub inuu inoo bareeyo oo qurux badan ayaad mooddaa. Hadday tahay siyaabihii aanu kaga qayb galnay shirkii ka dhacay Sutagga Imaaraadka Carabta, haddii ay tahay safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku tegay dalka Jabuuti, hadday tahay safarkaa maanta waddanka Kenya jamhuuriyaddu ay ku joogto madaxweynaha dalka William Ruto iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay maanta qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo waddanka Kenya ay kaga hadli doonaan masiirka iyo waxa weyaan sida aad aragtaan iyo waxa weyaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa guul wax ku ool ah oo u horseedi doonta Somaliland in ay usoo degdegto madax bannaanideenu 34-ka sannadood aynu raadinayno. Dhinaca kale, nimankii Kulmiye ee siyaasadda Somaliland ku fashilmay, ee qaranka baabiiyey, ee qaranka ololiyey, ee qaranka ka soo cararay, ee ummadda reer Somaliland ay ka codaysay, iyagana waxaan arkay iyagoo barooranaya oo meelahan ka qaylinaya oo ka ooyaya, oo aad moodo inay xisbigii dhammaa ee Kulmiye, anu mucaarad baaban moodaya, imika wuxuu isugu biyo shubtayba waxa weeyaan xisti iyo xaasidnimo iyo waxa weeyaan qaran dumisnimo ayaabaad moodaa in xisbigii Kulmiye uu waxa weyaan isugu biyo shubtay. Berigaan anagu mucaaradka ahayn waxay nagu odhan jireen Muuse Biixi iyo kala garta qaranka, kala garta. Laakiin iminka waxaad moodaa annaga markaa kaftan ahaan intaa nagu odhan jirin, laakiin maanta waxaad moodaa in annaga ayna dulmiyayeen, laakiin qaran dumiskuba uu Kulmiye yahay. Waayo, waxaad arkaysaa Somaliland tabta toosan ay maanta marayso, siyaabaha waxa weeyaan aynu u dhaqmayno, siyaabaha ictiraafka aynu u raadinayno, madaxweynihii dhammaa aynu dooranay oo aan fadhiisanaynin oo albaab albaab, dhowr to dhowr u garaacaya beesha caalamka iyo waxa weyaan waddamada deriska, ayaa halkaa waxaa lala soo fadhiya xisbigii Kulmiye afxumo, xiqdi, cay, aflagaado iyo aad mooddo in carruur iyo dhalaan loo sheekaynayo. Jabuuti bay madaxweynaha haysteen markuu aaday. War Jabuuti miyaanay ahayn waxa weeyaan guddoomiyaha Midowga Africa? Miyaanu Jabuuti hayn? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ninka la yidhahdo Maxamuud Cali Yuusuf, miyaanu guddoomiyaha guud ee Midowga Africa loo dooran? January 12-keeda baa la doortay. Ictiraafku ilaan sida roobka samada inooga iman maayo. Way si miyir qabta dee jamhuuriyaddii waxa loo kaxeeyo dee waalidii iyo aftaaggii Muuse iyo wixii ay arka iyo maqladii iyo tusnimadiina dee meesha ma taalo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Itusoo itaabsii baa dee loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa Somaliland si kastoo aynu ku helayno, aynu waxa kusoo degdegayo weliba ictiraafkeenu, inaynu dhowrtu dhowr deenu garaacno. Jabuuti ma hawlu yaraa. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Midowga Africa oo dhan buu u yahay waxa weeyaan guddoomiye. January 12-keeda baa la doortay sanadkan aynu ku jirno dee. Taas markaa micnaheedu maxay tahay? Sida roobka dee inoo soo doyi maayo ictiraafku. Waa IGAD aynu ka dhaadhicino. Haddii urur goboleedka IGAD la yidhaaho, waa inaynu ka dhaadhicino jiritaanka Somaliland. Waa inaynu Midowga Africa kabacdi ka dhex dhaadhicino jiritaanka Somaliland. Waa in IGAD ina sii dayso, ina ictiraafto. Waa in waxa Midowga Africa ina sii daayo oo ina ictiraafo. Markaasaa loo gudbayaa Jaamacadda Carabta, markaasay ina sii daynayaan oo ina ictiraafayaan. Markaasaynu u gudbaynaa waxa weeyaan beesha caalamka iyo waxayaan Security Councilka waxa la yidhaha Qaramada Midoobay. Markaasaynu tegaynaa, calankeenu ka babanaya halkaa de aqalka sayskaa laga bilaaba. Markaa Kulmiyow, waalidii iyo indhabeelkii aad wadi jirteen qarankani wuu ka baxay. Waxaan arkayey Mustafa Shiine oo isaguna halkan waxa weeyaan ka aflagaa doonaya oo ka maagaya waxa weyaan dowladnimadii iyo systemkii iyo wanaaggii. Maalmo horena weliba sida ciyaalka caytamaya oo booshaaqayay baan isagana arkayay. Waa Mustafa Shiine ninkaa la idhahdo aanu ilmaadeerka nahay. Hadeegde maalintii horena dowladda uu aflagaadeenayo, uu caytamayay sida ciyaalku deecaayey. Marka waxaan leeyahay Mustafow, ina yaroo bilaa akhlaaq ahaa ayaa beri hooyadiibu buuryada ula soo baxay. Hooyadii.
Ayuu buuryada ula soo baxay. Qof caadiya xitaa dee muu ahayn baan u malaynaya. Ayaa haddaanu waxa weeyaan ibnu furaash ahayn ulamuu soo bixin hooyadii buuryada ulamuu soo baxeen. Hooyadii buu buuryadii yareed ula soo baxuu kor u taagay. Markaasuu ku yidhi, "Hooyo, xiix." Markaasay tiri, "War ishta qarsaniyo, uskag baa tahay." Waxa weeye adiga iyo ka ku soo diraya iyo xisbigaagii dhacay iyo Muuse Biixigaagii iyo waxa weeyaan faakihaysigiinnii iyo sistamkiinnii oo dhan baa dee fashilmay. Dalkaa loo shaqaynayaa, dadkaa loo shaqaynayaa, xaasidnimo ma jirto, indhabeel ma jiro, tuuganimo ma jirto, qaran laga soo cararayaa mar dambe ma jirto, qaran waxa weeyaan la godlaminaya mar dambe ma jirto, ciidan laga soo ordayaa mar dambe ma jirto, xuduudaho laga soo cararayaa mar dambe ma jirto. Sistamada noocaasa ee dalka aad ku baabiiseen ayaa maalin walba qodob ka mid a Cabdiraxmaan sidaa u dhayaya u daweynaya. Idinku halkaasaad ka soo barooranaysaan. Ummaddii reer Somaliland hadday Kulmiya idin nacday, dee maxaynu samayn? Qalbadaa idin wada jaban, dingaraaradii baa madaxu weli idin xanuunayaa. Sidii aad u dhacdeen baydaan garanayn, wixii ay ka dhacdeen baydaan garanayn, waxa dadku idinka codeeyeen baydaan garanayn. Weliba waad soo indha adagtiin oo waad soo taagtaagantiin oo waad soo fadhidaan, xishoon maysaan. Marka waxaan idin leenahay, ishta qarsada. Inan ayaa beri cunto la cunaysay, dad bay cunto la cunaysay, markaasay meel xoqatay. Haddeer anigu halkan aanan ka sheegin. Markaasaa gacantii loo maydhaa, layidhi, "Idabdarrada joojiya, cuntada nala cun." Markaasay haddana mar labaad haddana halkii xoqatay. Markaasuu intuu cuntadii ka kacay buu wuxuu yidhi, inantii gambada taabatay ee gacanta loo meedhay ee haddana gelisay meeshii xumayd, shiinow gobaygu soo maaha. Markaa Shiina intaasaan kaga tegaya iyo xisbigiisa Kulmiye ee fashilmay ee dhacay ee waxaa jiri doon baan anugu u aqaanaa, moogta waxaan jirin doon ayaan u aqaanaa. Ilaahay ha idin calfo intii hore. Somalilandna wallaahi bilaahi tullaahi baan mar dambe xisbigii Kulmiye la odhan jiray aydan Somaliland hoggaankeeda iyo waxa weeyaan dhidibadeeda mar dambe hor iman kari maysaan. Ummadada iyo bulshada waa laydinka ilaalinayaa. Eradicate waxa la yidhaahdo ayaa laydinku samaynaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Haddii ul wax lagu qaban jiray, bir baa dalka laydinkaga qabanaya. Kulmiyow, mar dambe kursiga dalka ugu sarreeya laydinku aamini maayo, waayo fulayiin baa tihiin. Waad soo cararteen, mujaahidiin baad noo sheegan jirteen, halkaasaad kasoo fudkudiseen oo qarankii oo dhan baad ceebayseen. Sidaa daraaddeed reer Somaliland oo dhan way idinka shirtayoo waa tii waxayn aqlabiyadda Cabdiraxmaan Ciro codka sidaa lagu wada siiyey. Intaa Kulmiyaan kaga tegaya. Ummadda iyo shacabka reer Somaliland, Somaliland waa cusub baa u dhashay. Diblomaasi baynu doorannay, beesha caalamka bay hoof baynu kaga jirnay. Waxaad moodaa inaynu beeshii caalamka iminka connected haddaynu isku soo xidhmaynaa. Halkaas haddii xukuumaddii hore soo fadhidayo, dadkaa la kala qaybinayay, adigu jawaab baa la lahaa, guddi baastay samaysanayeen, dadkaa la caayay, beelaha la isku dirayay, ta Ceelaf Weyn baa la hurinayey, ta Sool baa la hurinayey, ta Sanaag baa la hurinayey, ta Ceergaa baa la hurinayey, Warsangelay oo dhan baa lagu yidhi, "Idinma baahnina, iska taga." Domal desnaaf 2019 Nuux Ismaaciil Taani buu ahaa ninkii yidhi, "Warsangeliba uma baahninba, halkaa ka bax." Waatay iska tageen. Waatii deegaanadooda markii dambe Puntland ay ku qabsanaysay doorashada. Sanaag Bari oo dhan doorashada Puntland baa ka dhacday golayaasha deegaanka, Dhahar iyo Baranba. Muusoo fadhiya oo madaxweyne kaa Somaliland oo Laascaanood joogto oo Laascaanood dagaalba ka jirin ayaa Baran iyo Dhahar ay ka dhacaysay doorashada Puntland ee golayaasha deegaanka iyo maayarnimada. Waxaweyaan halkaa lagu doorto. Marka dalkii ambaday ayaynu da isu keenaynaa, waynu isla baadi goobaynaa, qarankana da innaga iskale. Ummadda reer Somaliland 34 sannadood baynu waxa weyaan halkaa calankeena sidanay, dhidibada u sidanay, lacag samaysanay, dowladnimo samaysanay, dimuquraadiyadda inagu la nimi. Laakiin 7 sanoo Muuse Biixi meesha joogay, toddobadaa sanaa foostadu gunta ka dalooshantay. Halkaasunbuu inoo soo fadhiyayo xin iyo xaasid Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Curun buu ninkaas la dagaalamayay. Muuse Biixi halkaasunbuu soo fadhiyeyba, cadow kaleba uu arki waaye, ummad kaleba uu arki waaye, axsaabtii qaranku la dagaalamayay. Wuxuu odhan kari waaye, "Waar ii kaalay Ciroy, waar ii kaalay," waxa weyaan Faysal Cali Waraabow, soo fadhiista bartan, niman ilmaadeera baynu niyo labadaas sano waxa weyaan shaarbahan idin marnaya, waxa weeyaan waan marsanaya, waa laygu daraya, iyada waad ku cabaysaan. Haddeeg waxa weeyaan aynu dhinaca u wada soconno, waxa weeyaan dee waxa weeyaan aynu noqonno dad wada jira, ila isagaa hoggaanka ahaaye. Intaana waa tahli kari waaye. Tii maxay keentay? Inuu sii fogaado oo sii cararo. Marka waxaan leeyahay, Somaliland innaga iskale, jamhuuriyaddu ha noolaato, madaxweynaheena aynu la shaqayno. Shantaas sannadood aynu doorannay, durbaba 6 bilood baa tegey, wax badanna waa inoo qabsoomeen, wax kalena way inoo soo socotaa. Somaliland waxaan leenahay guul baan leenahay, teenagers baynu nahay, waynuu da'yarnahay, qarankana meel fog baa laga keenay. Maaha waxa weeyaan macarash mucurush maaraara jacan iyo moohi maanaan aragnaa, meel fog baynu ka keennay. Guul baan leeyahay. Wixii la raagshaa, waxaa la yidhi, wixii la saadshaa ee ragu kaco way rumoobaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. FIFA Somaliland, sii share garee.